Qoraal lagu baahiyey barta internetka taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa u dhignaa sida tan: Ciidamada ammaanka ayaa ku guda jira howlgallo lagu ururinayo hubkii sharci darrada ahaa ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu qariyay goobo kala duwan sidii hadalka u dhigeen. Degmada Cabdicasiisna waxaa ku wada dagaalamay ciidamo taabacsanaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdicasiis iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee gudanaya waajibaadkooda qaran si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada. Qofna lagama aqbali doono in gurigiisa uu ku kaydiyo ama uu ku qariyo hub sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga magaalada iyo kan guud ee dalka. Hay'adaha ammaanku waxay ka qaadayaan tallaabooyin adag oo sharcigu oggolaanayo cid kasta oo lagu helo inay ku lug lahayd kaydinta, qarinta ama fududeynta dhaqdhaqaaqyada hubka sharci darrada ah. Kastaba haatee, qoraalkan lagu baahiyey barta internetka ee taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, ay ku wada dagaalamayeen ciidamo daacad u ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kuwo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Booliska ayaana sheegay in xilligan ay ku guda jiraan howlgallo lagu baadigoobayo hubkii dhowaan ay ku dagaalameen ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.